Mushkiladda keliya haysataa beesha Ciise, reer awowgay awoobe ii yihiine, berigii dalku xoroobayey 91-dii intayna soo dhoweeyeen ay Ciise binu Axmed iyo Isxaaq binu Axmeda noqonnay ee aannu abaal ugu hayno inay nala dagaalameen oo dhulkoodii aannu dhex marnay oo nala socdeen, ayuunbay maalintii ugu dambaysay 81-kiinana ugu qaalisanaa naga toogteen, shirqoolla loo dhigay oo halkaa lagu laayay, dadkiina laysku diray. Ilaa maalinta ilaa maanta Ciise saasuu noocaya. Duula Hargeysaad soo gubteene, maxaad halka ka qabanaysaan? Ta Jabuuti Jabuutiyay ka leeyihiin, xal waxay ka yimid ma jirte. Saa daraaddeed meeqaamkii beesha Ciise uu siiyey madaxweynaha Somaliland ee aan madaxweyne ka horreysiin, een Jabuuti annaga lanaga siin, annagoo xoraynay Jabuuti oo leh oo kale ayaa la siiyey gaashaandhigga. Kaa yar baa nasiib u helay, laakiin nasiibkiisii wuxuu ku dambeeyey inuu khaayin ahaayo. Ilaahay caloosha ayuu xukumaaye, afka ma xukumo. Saakana orod baad kaga baxsatay. Xukuumadda Somaliland madaxweynaheedu Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii ugu horreeyey ee meeqaamka beesha Ciise kor u qaada. Awel waxay ahaan fankiyo suugaanta deegaanka, waxay lahaayeen muxuu ahaa dalxiiska iyo arrimaha wax noocaas. Wasaaradihii ugu waaweynaa ee eed ahaa ee gaashaandhigga ayaa la geeyey, isagoo ugu nasiib badan ina kaa yeer buu, isagoo 20 jira oo aan dalka iyo dhaqanka iyo dadka iyo siyaasad midna garanayn, uu kursigaasi dhakada ka fuushanaa, siduu doono ula socday. Madaxweynaha Soomaaliya reshuffle kasta uu ka reebo kumuu darin xurmada beesha Ciise iyo inankaasiba. Laakiin dee bidda waa bidda uun, wuxuu doonaba ha ahaadee. Saa daraaddeed xurmadii la siiyey wasiirka gaashaandhigga muu sii Somaliland. Beenaaluu ahaa. Masaajiddaa laga hadluu yidhi, masaajid laga hadla ma jiro. Haddii laga hadlana waxa loo xaytari karaa ma jiro. May ka hadlaan Taxamar, may ka hadlaan Tikismaayo, masaajid laga hadli karaa ma jiro. Xukuumaddan waxaan u soo jeedinaynaa in masaajidka laga hadlo la isugu dhufto labada albaab, waayo diin baa laga wadaa, lagama wado siyaasad. Wasiirku been kaluu sheegoo wuu fashilmo in cid xidhiidhinaysay uu cid kale u shaqaynayey ayaa halkaa ka caddaatay. Mushaharkayagii iyo siyaasaddayadii iyo wakhtigayagii Ilaahay kugu sallid oo ku qabay, waanad arki adigoo oo dib u dulloobay. Ma nihin annaku dadka la khiyaameeyo, dadna khiyaameeyana weligay nagamay macaashin. Dowladda Itoobiyana waa inay difaacato danaheeda.